Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacalada baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 21-ka bisha koowaad 2025-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa ku afduubtay baabuur ay leeyihiin beelweynta Warsangeli. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Ugu dambeyn waxay bilaabeen inay bidhaansadaan baabuurta shacabka ay leeyihiin, kuwaas oo isaga kala gooshaya gobolada. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa muuqaal cajiiba, kaas oo weliba ku saabsan maxaa kala qabsaday mid ka mid ah ehelada meydadkii ay maleeshiyaadku kaga carareen Fadhiyar iyo weliba mid ka mid ah ciidamada xaqdurirka jamaahiirta SSC markii ay soo waceen taleefanka meydka marxuumka. Muuqaal cajiib ah ayaan idiin wadaa iyo weliba hadaladii dhex maray. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha cusub ee dowladda dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna awaamir culculus soo saaray, welibana waxa uu sheegay toddobaadyada u horeeya ee xafiiskiisa inuu qalinka ku duugi doono. Talow haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaas? Haddaba intaynan u gudagelin sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad naga cusub tahay subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya like markasta waxaa noo tahay dhiirigelin meelo fogfogyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fududeeyo. Soo dhawaada. Aan ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa afduubtay baabuur ay leeyihiin beelweynta Warsangeli. Bal marka koowaad muuqaalka iyo sida uu afduubku u dhacay iyo weliba ficilada ay ku kaceenba aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta u gudageli doonaa.
Okaa gaadhigii la qabtay hadeer buu garada soo galay, gaadhigii weynaa la qabtay okaa Andhameydii Warsangeliga okaa.
Waxaan dhameynay Warsangeliga. Ah, jeelka, jeelka, jeelka gee.
Haa, jeelka lagu wadaa jeel.
Waa maleeshiyaadka nabadiidka la magac baxay Somaliland oo keenay gudaha magaalada Ceerigaabo. Gaadhigaas idin muuqda oo ay leeyihiin beelweynta Warsangeli ma aha gaadhi ciidan, mana aha gaadhi ama maleeshiyaad ama kooxa hubaysan gaadhigood oo qori ku xidhan yahay. Waxaad u jeedaan inuu yahay gaadhi shacab oo ah baabuurta xamuulka qaada, welibana u adeega shacabka ama bulshada. Maleeshiyaadka nabadiidka ayaa bilaabay inay ka ugaadhsadaan soonahaas oo dhan wixii baabuur kala gooshaya ee weliba ay iska leeyihiin beelweynta Harti ama Daaroodba. Tani waxay ku caddaynaysaa halka ay cadowtinimadu ay ka marso. Haddii markii hore laysku hayay mabda iyo maamul ahaan, hadda waxay bilaabeen in si toosa loo bidhaansado ama ay u bidhaansadaan gaadhi ama gaadiid ama qof, xataa reer guura inaysan dhaafeen. Horay waxaan idinkula wadaagay inay heer ay gaadhaan inay geel ay dhacaan. Kani waa gaadhi, waxay ka maraysaa inay xoolaha nool ee mayeedhaanka ah inay soo afduubtaan ama ay soo qafaashaan. Tani waxay ku caddaynaysaa jabka xooggan ee markasta soo gaadha. Maalnimadii shalayta ayay ahayd markii jab xooggani uu soo gaadhay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo ku sugan Fadhiyar. Tii ayay uga aargudayaan. Una fiirso, maalin kasta ama mar kasta oo uu jab xooggani uu ku dhaco, waxa ay ka jaraan shacabka, ama xoolay dhacaan ama gaadiid bay soo afduubtaan ama reer miyi iyo reer guuraa ayay laayaan. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC ama maamulka iyo weliba gaar ahaan beelweynta Warsangeli ayaan ka jawaabin ficilka xun ee ay ku kaceen maleeshiyaadka nabadiidka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo inta badan gacanta ku haya gobolka Sanaag. Halka dhinaca kalena mar kasta la filan karo in xabadi ay dhacdo ama dagaal u dhaco, taas oo aan la sii fiirsan karin ficilada guracan ee ay ku kacayaan maleeshiyaadka arxalaawayaasha la magac baxay Somaliland, iyagoo weliba si toosa u beegsanaya shacabka. Ma awoodaan inay ciidamada halka ay fadhiyaan ama saldhigyadooda ama talisyadooda ay si toosa ugu tagaan ama ay u weeraraan. Keliya awooddooda waxay isugu soo hadhay inay shacabka reer guuraaga, masaakiinta, dadka lugaynaya, dadka xoolaha la jooga inay ku meereystaan, welibana ay si toosa u weeraraan. Haddaba waxaanu sugnaa jawaabta la siin doono maleeshiyaadkaas. Aynu ka gudubnaa haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Fadhiyar. Arrin cajiiba ayaa dhacday oo dagaalkii ka dhacay halkaas, kaasoo weliba dhex maray maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC, kuwaas oo uu ku dhex maray deegaanka Fadhiyar. Waa muuqaal cajiiba. Bal marka koowaad muuqaalka aan wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Waa bawle Muusow.
Ero nabadgelye. Ya. Waar Muuse waa dabku jiray dabka. Xeryuus ka soo waar Muuse xeryuus ka soo galay xeryo dawladdu leedahay. Si dawladda SSC. Ee iska soo galay xeryo dawladeed iska soo galay. Adu maxaad Muuse ka raadin? Muuse waad ogtahay meeshuu yaalay, maad ka qaadat? Ma waktigaasaad lambarkiisa soo wici? Shalay 3dii galabnimo buu naar buu dabka jiiray, dabka. Yaad ahaydaa oo yaan kula codeka, yaan kula ekahay? Dee hadalka caddaanka miyaa iska aragtaabe? Mee codkayga ma garanaysid? Yaan kula ahay anugu? Wiilasha jamaahiir baan ahay anugu, jamaahiir. Ahey, waxa u geeyey ma garan. Lambarkiisa way diirteen dee, way ka diirteen, isna way ka laasteen dee. Wuu dhintay calaashaan. Haddaa miyuu soo noolaan lahaa Muuse? Shicib buu hayaa. Shicibka maad dee maad shicibka ma wax waxaan u sheegtaan shicibka.
Runtii muuqaalku waa kan aan idiin sharax. Waa marka koowaade, waa qalas ka mid ah qalasyada ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC. Waxa uu gacanta ku hayana waa taleefan, laakiinse cidda soo wacasa waa mid ka mid ah ehelada marxuum ku dhintay halkaas oo weliba ka tirsanaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, laakiin taleefankiisii iyo weliba qorigiisii bardaloolka ahaa ayaa laga soo furtay, welibana laga soo dulqaatay. Ninkan soo wacaya ehelada waa war ma ogto, war ma hayo. Waxa uu moodayaa ninkii hebel ahaa inuu la hadlayo, laakiinse ninkaas wuu ku daayey, wuuna xijaabtay. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sababtoo ah waa qof muslina oo islaama, welibana Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu u naxariisto. Aan ku soconno. Qalaskani waxa uu u sheegay ninka uu doonayo in ninkaasi uu xijaabtay, welibana la dilay. Tani waxay ku caddaynaysaa in mar walba oo u dagaal dhaco laga diirto, meydadkoodana ay ka cararaan. Arrinta la yaab kalese ayaa ah in marka horena ay soo ordayaan oo ay weerar soo qaadayaan, hadhowtana ay dib u cararayaan oo weliba ay dib u jeensanayaan, xataa ay awoodi kari waayaan inay dhaawacyadooda ay qaataan. Waxaan idinla wadaagay dhaawacyo ka tirsan in lagu hayo gudaha magaalada Laascaanood, halka dhinaca kalena tiknikadii ay lahaayeen iyagu ay waxyar ay ku baxsatay. Nimanka meydka iyo dhaawaca nool ka cararaya, ma waxa ay kula tahay inay u daahayaan inay tiknika nool nool oo soo taaganna ay ka cararaan? Runtii tani waxay kale oo ay ku caddaynaysaa in jeelasha magaalada Laascaanood ee ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo ay buux dhaafeen. Maalin kasta dagaal baa dhacaya, weerar bay soo qaadayaan, 2, 3, 5 ayaa la qabanayaa, waxaa lagu darayaa 400 ee horey loo hayay iyo weliba maxaabiistii kale ee hawdka iyo nugaasha iyo meelaha kaloo dhan laga soo qabtay. Waxay sii cagacagaynayaan 500 oo maxbuus. Dee meesha kolley waxaan u malaynayaa nolol bay u soo doontaan meesha. Iyagoo aan dagaal rabin inay soo qaadaan ayaa koox nacday noolaanshiyaha halkaas ayaa halkan maciinbida, oo marka saaxiibadood jilasha ku jira ay taleefano u soo diraan, waa noloshana macaane kaalaya. Dee sababtoo ah nin jiifka ku jaqaya oo ku raqaya, maxaad u malaynaysaa? Hadda silic iyo rafaad, lacag la'aan, bisaarad, mushahar la'aan, cunto la'aan ayay ku jiraan. Waana sababta keentay inay maalinba isa soo dhiibaan si ay halkan ugu nastaan, welibana nolol fiican ay ka helaan. Soo socda ilaa 1000 ayaa la gaadhsiinaya. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha cusub ee hadda talada la wareegay, waa Donald Trump, ayaa sheegay in 7da casho ee u horeysa tallaabooyin waaweyn oo cajiiba u qaadi doono. Haddaba talow tallaabooyinkaas maxaa ka mid ah? Madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu tallaabooyin waaweyn uu ku dhawaaqi doono maalmaha ugu horeeya ama maalmaha soo socda. Lambar 1, waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono in uu tarxiil ballaadhan ku samayn doono dadka sharci darrada ku jooga dalka Maraykanka. Lambar 2, in uu xaalad degdeg ah ku soo rogi doono xuduudka koonfureed ee uu Maraykanku la wadaago dalka Mexico, oo ah darbigii ay tahriibayaashu ka soo boodi jireen. Lambar 3, inuu Maraykanku la soo laaban doono gacanka Banama. Lambar 4, inuu ka baxay heshiiskii Cimilada ee Baariis. Lambar 5, in aanu ogolaan doonin dadka jinsigooda bedela ama ninka naagta iska dhiga ama naagta ninka iska dhigta. Shanta qodob ee cajiibka ah ayuu ku dhawaaqay Donald Trump oo ah madaxweynaha 5ta sano ee soo socota xukumi doona dowladda dalka Maraykanka, welibana maalmahan soo socda ayuu ku dhawaaqi doonaa. Runtii waa shan arrin oo aad iyo aad u cajiiba, laakiinse inaga waxaa inoogu daran arrinta soo galootiga iyo weliba dadka sharci darrada ku jooga. Laba arrin ayaa Soomaalida dhibaato ku ah oo ka mid ah tallaabooyinka uu qaadi doono Donald Trump. Arrinta koowaad oo ah in qof kasta oo ku sugan halkaas soo galootiya laga saari doono dalka, welibana la tarxiili doono, iyo weliba qodobka labaad oo ah darbigii halkan ee Mexico ee laga soo boodi jiray gebi ahaanba isagana waan xidhi doonaa buu yidhi, qof dambe oo ka soo geli doonana runtii ma jiro. Waa arrin cajiiba wiilka Soomaaliyeed ee tahriibay intaasoo qarasha ay ka baxeen, weliba waalidkii laga yaabo in ay yaanyo hooyadii ay laamiga ku iibiso, laakiinse lacagahaas dadka islaamka ama muxsiniintu ay soo aruuriyeen ama nus yar oo caata ah oo ay lahaayeen oo ay soo iibisay in laga bixiyey, in maanta dib loogu soo celiyo halkii uu ka tegay, wixii qarash baxayna ay noqoto kakac ama Ilaahay nabar xaqdarro ah uu uga dhigo. Haddaba waynu eegi doonaa sida uu tallaabooyinkaas uu u fuliyo Donald Trump. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa.